Dhalinyaro ku kala nool dhowr magaalo oo ku yaala Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa barta ciyaarta legdanka ama qalaama rogodka. Barayaasha ardaydan ayaa aaminsan in ay carbintani ay dhalinyarada ka mashquulinayso in ay galaan amaba ay yeeshaan balwado, islamarkaana aqoon iyo jidhisba ay u tahay. Waryaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dhowr boqol oo dhalinyaro ah ayaa barta ciyaartan. Ardaydu waxay ku kala nool yihiin qaar ka mida gobollada Somaliland. Amiin ayaa ka mid ah ardayda imika dhigata dugsiga. Waxaanuu ii sheegay inuu ilaa yaraantiisii qalqaali ahaa, balse intii uu legdanka barashadiisa bilaabay dulqaadkiisii uu batay.
Qaar badan oo dadka bulshada fara badan baa igu dhahdaan, waxaan baad barataay, ma dadka ku tijaabisid, waxaan meel caadi u barataay. Laakiinse markaad waxaan adigu aad baranaysid, adigu garanaysid, aad waxaan garanaysid, haddaad dadka ula tagto waxaan xanuunkiisaad garanaysaa, waayo waxaan adiga awooddaada arkay qaabkaad u qaadayso. Imiga laag baad saa u qaadaysaa, laagaad qaadaysa awooddiisa ayaad garanaysaa, waad ka diinaysaa markaas. Waayo waxaan dee hadhow tola halis buu ku keeni karaa, si yaroo fudud buu qofku ku dhiman karaa haddaad hal looto ku dhufato ama aad laa ku dhufato dee. Marka aad iyo aad bay markaa ugu adagtahay inaad bulshada ku tijaabisid.
Macalinka ardaydani 11 sannadood ayuu baranayay legdanka, waxaanu ku guulaystay tartanno heer caalamiya. Waxa uu iiga sheekeeyey waxa ay dhallinyaradu ka faa'iidayaan xirfaddan uu baro oo uu aaminsan yahay inay barbaarin wanaagsan tahay.
Ardayga marka la qorayo waxaa la weydiiyaa shuruudaha, waa laba shuruud baa la weydiiyaa ardaygu: inuu waxaan balwad lahayn iyo in ardaygu inuu caafimaad qabo. Ardaygu caafimaad qabo, way arday caafimaad qabin dee wixii ciyaari kari maayo. Faa'iidada ay anu barnaa waxay tahay koowaad inaan dhalinyaro caafimaad qabtan soo saarno oo maskaxdoodu maxay ay mar walba shaqeynayso ayaanu jecelnahay, oo tahriibkii aanu ka ilaalino, muxaadaraadkii aanu ka ilaalino, dhalinyaro cusub oo maxay caafimaad qabta ay soo baxdo.
Kasoko wiilashan iyaguna legdanka iyo qalaamo rogodka halkan waxaa ku barta gabdho, walow aan naloo ogolaan inaannu sawirro ka qaadno. Waxaanay muujinaysaa isbeddel dhanka jidhiska iyo jimicsiga oo soo kordhay, maadaama Soomaalidu dhaqan ahaan ay ku liiteen. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.